Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Sida ay shabakadda Sirta Media hore u soo gudbisay xaaladda dhabta ah ee cudurka corona ee laga sheegay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka soo xirmay dhammaan iskudayadii ay dalka kusoo gelin lahayd qof qaba cudurkaasi dilaaga. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxay fahmeen in dowladda hadda shaqaynaysa ay dadka ku qayaanta hadalla iyo muuqaalo lasoo naqshadeeyey. Haddaba si run looga dhiga sheegashada dowladda, waxay adeegsatay laba xeeladood oo midna muujinaysa inay Al-Shabaab xiriir la leedahay, midda kalena muujinaysa sheegashada cudurka dilaaga ah ee corona. Haddii aynu ka hormarnay xiriirka Al-Shabaab, shabakadda Sirta Media waxay dhowaan baahisay dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, sidii uu dilkaasi u dhacay, arrintaasi oo daboolka ka qaaday jiritaanka xiriirka Al-Shabaab, Qatar iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Si dowladda ay warbixintaasi u beeniso, waxay si deg deg ah u soo abaabushay qarax ay fulinayaan Al-Shabaab, balse ah mid siyaasadeed. Qaraxii ka dhacay shalay agagaarka Sayidka, gaar ahaan kaamka qaxootiga, wuxuu ahaa mid aad u qorshaysnaa, lagana gaaray bartilmaameedkii uu socday. Tusaale waxaa idinkaga filan goobta uu qaraxa ka dhacay waa kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, iyadoo la rabo in la muujiyo haddii dowladda siyaasad darteeda u dishay Injineer Yariisow, maxay tahay hadda siyaasadda dadka barakacyaasha ah loo dilayo? Arrintaasi waxaa caddeen u ah Al-Shabaab sida ay sheegatay waxay dagaal kula jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacayna waxay u dhexaysaa laba xarumadood oo ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, kuwaasoo kale ah xarunta degmada Howlwadaag iyo xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii uusan qaraxani ahayn mid siyaasadeed, maxaa loo soo dhaafay xarunta degmada oo loo qarxiyey kaam ay ku nool yihiin dad qaxooti ah? Tusaalaha labaad ee muujinaya qaraxani inuu siyaasadeysnaa, dowladda federaalka Soomaaliya dalku qarax midkaani ka arxan daran wuu ka dhici jiray, deg degna filin iyo documents kama aysan soo samayn jirin. Hadda maxaa loo buunbuuniyey sida inuu ku jiro deg deg, iyadoo bukaanada qaar ay saaran yihiin saalada qaliinka amaba loo fadhiyo duugtii dadkii ku dhintay halkaasi? Dabcan waa marin habaabin shacabka laga leexinayo ogaanshaha ay ogaadeen xiriirka hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab xiriirkooda waxaa u dhexeeya dowladda Qatar. Labadoodaba waxay u shaqeeyaan danta Qatar ay ka leedahay Soomaaliya, oo ah in shidaalka Soomaaliya ay hantiso iyo in dowladaha Khaliijka ay kula dagaasho istaraatiijiyadda Soomaaliya ay kaga taala caalamka, taasoo ah mid muhiima. Qodobka labaad, joojinta duulimaadyada gudaha. Dowladda waxay joojisay duulimaadyada gudaha iyadoo sabab uga dhigtay ka hortagga cudurka corona. Xusuusin, dowladda hore waxay u joojisay duulimaadka caalamka, balse shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sidii mid local ah oo kale uga degaysa gobollada Soomaaliya, taasoo muujinaysa joojinta dowladda Soomaaliya duulimaadyada caalamka in ay tahay in dhisarcaad lagu samaynayo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed si loo muujiyay in Soomaaliya ay la dagaalamayso cudurka corona. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u soo banbaxeen been iyo khayaano iyo weliba marin habaabin bulsho, ayagoo noqday dulaaliin caalami ah. Dhaqdhaqaaq kastoo Farmaajo iyo Kheyre ay sameeyaan waa mid ay danahooda siyaasadeed ka dhex arkeen oo aysan jirin dan ay Soomaaliya u ilaalinayaan. Waxaa kaaga filan Ethiopian Airlines oo maalin walba duulimaad ka samaysa Soomaaliya, taasoo aanan ahayn dan Soomaaliyeed oo ay tahay dana siyaasadeed oo ay leeyihiin Farmaajo iyo Kheyre iyo weliba Fahad Yaasiin. Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa xiriirka Qatar, Al-Shabaab iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Farmaajo, Kheyre iyo weliba argagixiyaha weyn ee Fahad Yaasiin. Dhanka kale, xogo aan helayna ayaa sheegaya in saacado ka hor ay odayaal dhaqameed ay damiin ahaan kusii daayeen dad ka mid ah lix qofood oo xukuumadda Muuse Biixi u karantiishay cudurka dilaaga ah ee corona. Somaliland ayaa dhowaan dad badan oo tiradooda ahayd lix qofood u karantiishay cudurkaasi dilaaga, kuwaasi oo ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadoo duulimaadyadeeda caadiga ku timaada madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, qaar ka mid ah dadkaasi ayay fasaxday xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi, iyadoo tix raacaysa damaanad qaadka odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dad kale oo badan lagu sii daayo damaanad qaad, isla markaana odayaashooda dhaqanka ay ka madax furtaan goobta lagu karantiilay. Tallaabadan oo ah mid halisteeda wadata ayaa sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media waxaa ku kalifay xukuumadda Muuse Biixi kadib markii muran baahsan uu soo kala dhex galay dadkii la karantiilay iyo xukuumaddooda. Dadka la karantiilay ayaa la dejiyey hoteelo qaali ah, kuwaas oo ay ku doodeen in aysan awoodin in muddada karantiilka iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya, maadaama aysan hore ugu soo talagelin sida ay sheegeen. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku qasbanaatay muran dheer kadib in ay kafaalad qaado qarashaadka ku baxaya dadkaasi, midaasi oo u muuqatay inay awoodi weyday in ay hayso muddo badan, taas oo keentay in ay damiin ahaan ku siiso odayaashoodii dhaqanka. Somaliland ayaa si ay ugu baaqsatay qarashaadka badan ee kasoo fuulay karantiilka dadkaasi ayaa u muuqatay in ay doorbitay sii deyntooda, iyadoo dadkaasi qaarkooda ay baaritaano caafimaad ku soo marin waddamadii ay ka yimaadeen. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii wararkeena hore ee xiisaha lahaa ay ku dhaafeenna, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada beesha Mursade oo dhowaan la kulmay in dalkan sida keliya oo lagu badbaadin karaa ay tahay in laga qabto beesha Maxamuud Saleebaan oo mas'uul ka ahayd burburkii iyo dowlad la'aantii ay Soomaaliya soo martay. Maxamed Cabdi Yuusuf oo kasoo jeeda beesha Awrtable oo ka mid ah beelaha Daarood Ayaa ka sheegtay beesha Maxamuud Saleebaan, waxa uuna ku eedeeyey in beeshaasi ay ahayd beeshii la dagaashay waxa uu ku tilmaamay kacaankii barakeysnaa ee ku guulaystay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, hoggaankii dalka beeshiina Murursade ayaa haysa. Madaxweyne Farmaajona wuu idin hiiliyey oo jagadii labaad ee dalka ugu sarraysay ayuu idin siiyey. Waxaa la idinka rabaa inaad u hiilisaan qaranka oo aad ka hortagtaan beesha Maxamuud Saleebaan. Hadda waad garanaysaan beesha ay isxulufaystaan ee Muqdisho degta. Aniga ma doonaya in aan afka ku dhufta, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Yuusuf. Xubnihii ka joogay goobta beesha Murursade ayaa mar wada qoslay, iyagoo u muujinaya in ay fahmeen sarbeebtiisa, taasoo uu ula jeeday in beesha Abgaal oo xiriir hore kala dhexayn jiray beesha Majeerteen. Ma ahan keliya in Maxamed Cabdi Yuusuf uu aflagaadeeyey labada beelood ee Majeerteen iyo Abgaal, laakiin waxa uu beesha Maxamuud Saleebaan ku eedeeyey in ay xoog ku haystaan dhulka Puntland, dhaqaalihii iyo awooddii Puntlandna ee beeshaasi keliya ku tagrifasho. Waxaan idin sheegayaa, beesha Maxamuud Saleebaan waa aboor. Soo ma garanaysaan aboor? Meesha ay galaanna way baabi'iyaan. Waxaa la idinka doonayaa inaad ku taageertaan Madaxweyne Farmaajo in uu soo afjiro kooxdaasi si dalku uu hore ugu socdo. Waxa aadna ugu abaalgudi kartaan idinkoo kala shaqeeya sidii Maxamuud Saleebaan iyo kooxaha ay ku adeegtaan looga saari lahaa siyaasadda dalka, ayuu u sheegay ganacsatadii iyo odayaashii Murursade ee kulanka la qaatay Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxa uu ku daray, waxaa aniga iyo Farmaajo naga go'an in dalkani laga qabto beesha Maxamuud Saleebaan iyo kooxaha xulafada kula ah burburinta qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa mushaar iyo gunooyin joogto ah laga siiyaa xafiisyada Farmaajo iyo Kheyre. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu horey u siiyey lacag ka badan 80,000 oo dollarka Maraykanka ah oo uu ku bixiyey qaliin iyo daawooyin isaga lagu sameeyey. Dhanka kale, waxaa qandaraasyo horey loo siiyey wiilkiisa Yuusuf Islaam oo dhismooyin ka wada degmooyinka Cabudwaaq iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Waxaa kaloo uu qandaraas ku haystaa in uu qalabka xafiisyada dowladda isaga uu soo iibiyo. Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa inta badan waxaa loo soo dhiibaa fakarka uu qabo Farmaajo, isla markaana la doonaya in warbaahinta lagu faafiyo. Farmaajo ayaa in muddo ah dagaal ku hayay beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan, isagoo ugu baqaya in ay kala wareegaan xukunka dalka amaba ay abuuraan jawi uu isaga kursigiisa ku waayo. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo maanta lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo khudaarta. Bamgacmeedka ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamada kuwa canshuurta ururiya ee loo yaqaano Munishibio. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, taas oo ahayd haweeney, halka uu ku dhaawacmay nin kale oo oday ahaa, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la weeraray ay rasaas xooggan fureen bambada kadib, waxaana goobta tegay ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Weli wax faahfaahina kama bixin weerarkaasi laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ahaa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaaca ka qaaday inay Somaliland iyo Puntland u direen xirmadii koowaad oo ah qalabka looga hortaga faafitaanka cudurka corona. Khayre ayaa sheegay in sidoo kale maamul goboleedyada dalka ee Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay ku xigsan doonaan oo iyagana ay u diri doonaan agabkani. Waxaa maanta u dirnay Somaliland iyo Puntland xirmadii koowaad ee qalabka ka hortagga cudurka corona. Waxaa ku xigi doona Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Khayre ayaa sheegay in xaddiga uu leegyahay cudurka corona ay u baahan tahay taageero dalka oo dhan la gaarsiiyo iyo wada shaqayn dhex marta dhammaan maamulada dalka iyo dowladda dhexe. Khayre ma bixinin wax faahfaahin oo intaasi dheer, hase yeeshee ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in agabkaani uu yahay qayb ka mid ah kaalmadii dowladda Soomaaliya ka soo gaartay dalka Shiinaha. Diyaarad sida qalab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay ka hortagga iyo in lagula tacaalo cudurka corona ayaa Talaadadii ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa waxaa qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay ninka lagu magacaabay Jack Ma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba, sidoo kalena ah ninka ugu taajirsan dalka Shiinaha oo cudurkaani safmareenka ku noqday dunida kolkii hore ka dilaacay. Gargaarkan ayaa waxaa qayb ka ah qalabka dadka loogu baaro cudurka corona iyo qalabka ay isticmaalaan dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaad iyo goobaha lagu baaro dadka loogu shakiyo cudurkani. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.